Hobeeyoy.
Hanimaadee hanaaban.
Hanaaban.
Galada sameena gaarsiiye.
Galada sameena gaarsii.
Sidigdhe.
Cabdirasaaq Cismaan Cumar, soo dhawow, kusoo dhawow Waaruf TV. Waana kaga mahad celinaynaa mar kale inaan barnaamijkan kaga hadlayno sooyaalkii iyo weliba halgankii adkaa aad la gasheen sidii xeerka Ciise loo aqoonsan lahaa ama hay'adda UNESCO ay aqoonsan lahayd. Waxaad ka mid ahay dadkii gaadhay UNESCO ee ka qayb galay bandhigii munaasabaddii ballaarnayd. Bal marka hore bal waxaad in yaroo warbixina naga siisaa jaranjarooyinkii iyo marxaladihii uu soo maray hawshii halgankii dheeraa ee aad ku gasheen sidii xeerka Ciisaha ee hay'adda UNESCO looga aqoonsan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan kuugu mahad celinayaa, wariye Daahir. Marka hore, kulley xeerka Ciise sanadkii kun aan idhahde 2018-kii dabayaaqadiisii ayaa waxaana aasaasnay hay'adda City Heritage Foundation. Hadda ka hor fikirkani in laga diiwaangeliyo hay'adda aan idhahde hay'adda UNESCO amba hay'adda caalamiga ee UNESCO uu jiray, oo kolka ahaan bulshadeenu way haystay fikirkaasi, oo sida la sheego Doctor Cali Muuse Ciye ayaa hadda ka hor ku hamin jiray inuu xeerkaasi Ciise mar uun u noqdo xeerarka caalamiga ah, amba in uu hay'addaasi UNESCO laga dhex arko diiwaanka hay'addaasi UNESCO laga dhex arko. Hase yeeshee laakiin waqtigaasi aan kuu sheegaya, sanadkii 2018-kii dabeeqadiisii ayaa xildhibaan Marwo Ayaan Cali iyo koox kale oo kolka ahaan fikirkaasi isla qaatay ay hirgeliyeen in dhidibada loo taago hay'adda City Heritage Foundation, oo anigu aan xubin ka ahay, islamarkaana agaasi maariya ku-xigeenka aan hay'addaasi aan ahay. Haddaba waqtigaasi ayaa waxay noqotay in aan dadaalka aan u gallo. Dadaalkayga koowaadna uu ahaa in xeerkaasi Ciisaha ee mugga weyn leh hay'adda UNESCO la horgeeyo, islamarkaana uu noqdo mid ka mid ah diiwaanka caalamiga ee hay'addaasi ugu jira. Marka sanadkii 2018-kii dabayaaqadeediiba ay hawshaasi ay hirgashay, oo ay hay'adda City Heritage Foundation aan bilownay in aan kolka ahaan aqoonsigeyga aan u raadino. Markii horena waxa aan aqoonsigeyga ka qaadanay xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska iyo deegaanka. Sanad kadib amba sanadkii 2019-kii dabayaaqadiisiina sidoo kale heer federaal ayaa hay'addaasi aan ka diiwaangelinay oo aan aqoonsigeega ka qaadanay. Intaa ka hor laakiin sanadkaasi 2019-ka waxaa noo socday ahayd in aan isku dayno hay'adda caalamiga ee UNESCO baahiyaha ay waqtigaasi ay qabtay ee ahaa xeerar caynkan oo kale in laga diiwaangeliyo hay'adda, waxyaabihii kolka ahaan iyadu ay rabtay ee su'aalo ah inaan daraasaad ku samayno, islamarkaana aan bilowno howlaha bilowgoogii oo ahaa in fideoyo aan duubno oo taariikhdii ay ku duugan tahay, gaar ahaan xeerka Ciisaha, iyo sidoo kale weliba in aan soo ururino wixii xog ah ee aan islahayn su'aalaha ay hay'addu wadato ayaa gashi ay inii noqon doonaan. Waqtigaasi waxaan aan safarro kala duwan aan galnay oo intii geyiga ahayd ee kolka ahaan xeerka Ciisaha, weliba gaar ahaan gobolka City oo ilaa iyo galbeedka gobolka City aan gaadhnay degmooyinkiisa, iyo sidoo kale weliba goobaha aan isleenahay dadkii xeerka Ciisaha wax ka garanayay ayaad helaysaan. Nasiib wanaag waxaan la kulannay inta badan hay'adahu iyo waqtiyadan oo kale kolka la sameynayo, inta badan waxaa la sameeyaa kulano artificial ayaa la sameeyayo, macnaha sidii garta loo kala goynayo wax. Annagu nasiib wanaag waxaan la kulannay aabbayaal meel dix ah u fadhiya 27 habeen inay dhiig kala qaataan, oo si natural ah kolka ahaan aan ula kulannay oo aan helay gashina noo noqday. Inaad aragteen in kale mooyaane videoyada, videogani 10-ka daqiiqo ee hay'adda UNESCO ay qaadatay amba ay si official imika ay u shaacisay, sawirro amba videoyada ku jira ayaa jira oo taasi ka turjumaya. Sidoo kale waxaan la kulannay aabbayaal dhaqankii si toosa u garanaya iyo qodobadu waxay ahaayeen iyo waqtigii taariikhda ee saxda ahayd ee xeerkan Ciisaha amba la qiyaasi karaba inuu 500 oo sano iyo wax ka hor xeerkan Ciisaha lagu la hirgeliyey amba lagu dhaqmi jiray. Kadib waxa aan haddana u gudagalnay Inta gallin uu Ciise leeyahay amba 12-ka gallin ee Ciise leeyahay inaan bal iyagna aan jaanta gelino, kolka ahaan aan soo aragno, oo ay ugu dambeyso jasiiradda la yidhaahdo Saacadiin la yidhaahdo, xeebta laga tallaabayo oo kolka ahaan la tegayo Saylac inta laga tallaabo, xeeb ku taalla jasiirad xeeb ku dhex taalla badda dhexdeeda, oo kolka ahaan taariikhdaas halkaa ku duugan ay ahayd waqtiyadii gumaysiga Bortuqiiska ay joogayeen amba ay kusoo duuleenba geygeenan ay kusoo duuleen, ay dadka ka guran jireen, weliba gaar ahaan dadka da'da yar leh ay guran jireen, oo kolka ahaan ay aabayaashu, sida taariikhda la sheegay, ay dharba ku bedelan jireen. Ka sokow intaasi, haddana ilaa iyo Jabuuti ayaanu dhaadhacnay. 12-ka dixood Ciisaha uu kolka la qabto ugaaska la mariyo, iyo sidoo kale weliba goobaha ay taariikhda ku duugnayd xeerka Ciisaha gashigana u noqonaysay su-aalaha ay hay-addaasi ayna weydiinayso. Waqtigaasi mana wada ahayn wax dee wada dhammaystiran ma ahayn, caqabado badan baa jiray. Caqabadahaas badan oo ay ugu horreysay, annagoo waxaan xasuustaa dalka Jabuuti joogna oo ay weli hawshaydu ay noo socoto, macnaha xog ururinta iyo dadkii dhaqanka wax ka garanayo aan la kulmaynay, in waqtigaasi uu xanuunkii koronaagu uu dilaacay, lana idhina xuduudda ayaa la xidhayaa, oo aan waan xasuustaa maalintii si deg deg aan uga soo baxnay Jabuuti, annagoo weliba wax badan qabiya naga yihiin. Hase yeeshee laakiin waqtigaasi in muddo bila ah waa kii waad xasuusataayoo dhulku uu ahaa lockdown uu ahaa, wada xidhnaa xuduudihii iyo waxoo dhanba wada xidhnaayeen. Kadib intaasi anagu kumaan eegkayne, waxaan wadnay ahayd daraasaad hoosta ah oo anagoo guryaha la fadhiyo aan wadnay, oon hay-addana aan kula xiriiri jirnay kolkaas si weliba gaar ahaan qeybta institutekani Addis Ababa, hay-addani kolka ahaan u qaabilsan inay dhaqanada ama aathaarta caynkan oo kale ay diiwaangeliso. Aduu inaan waxba hadal kugu daalinaye, sanadkaa wixii ka dambeeyey, sanadkii macnaha koronaagu uu jiray dalka dunida uu ka jiray, kolkii uu dhulku yaro noqday in uu furfurnaansho iyo aan dareennay, ayaan haddana socdaalkii meeshii aan ku joojinay aan dib dambe u bilownay, oo xogtii wixii noo hadhay aan dib dambe usoo ururnay. Aduu ugu dambayn su-aalo ay qoladaasi hay-adda caalamiga UNESCO ay wadatay baa jira, oo macnaha waxaan in uu si dhab ah dadku ay ugu dhaqmaan iyo in kolka ahaan dee macnaha wax iska sheegasho uuna uu yahay ay na soo weydiinayeen baa jira. Waxaa had iyo jeer aan u mahadnaqnaa dadkii hadda kahor wax ka qoray xeerka Ciisaha ee buugaanta ka qoray, oo iyagu xog gashi noo noqotay oo halkaana naga caawisay naga siinayey. Annagoo kala reebaynin ayaan si toos aanu la kulannay, videoyo aan ka hayno oo kolka ahaan iyagu ay waraysi aan la yeelanay ayaa jirtay. Sidoo kale dadka qorayaasha waxaa iyagna hareer socday aabbayaal kale oo dhaqanka si dhaba amba awowayaashood ka soo gaaray amba aabbayaashoodba ka soo gaaray, oo si dhaba u dhigayay dhaqankii siduu ahaa iyo sidoo kale weliba xitaa dhagalaydii iyo wixii oo dhanba siduu u dhigayay. Markaa su-aalaha ugu badan ee qoladaasi hay-addu waxay ahayd: xeerkan aad sheegaysaan oral customary lawga ah amba aad dee qaab layskaga soo tabiyo un qoraal aan ahayn layskaga soo tabiyo un qaab kolka ahaan luuqadii iyo wixii dee kolka ahaan la halmaala oo halkan maanta uu kusoo gaaray, waxay noqotay itusoo itaabsi bay noqotay. Wixii videoyasha aan videoga si aan ku soo duubnayna, waqtigii kolkii arkeen luuqadihii Ingiriiska iyo Faransiiska lagu turjumayna, waxay ay ka dhigeen amba ay u noqotayba inuu waxaas wax dhaba yahay. Ta kalena sii caawisay waxa weeyaan, waxani wuxuu ahaa multinational buu ahaa, saddex wadan ayaa lagaga dhaqmayay. Marka saddexdii wadan ee ku dhaqmeeyeyba iyaga oo isku af ah, markii wixii la horgeeyey, macnaha isku afka kolkaan kuleeyahay qaabkii looga dhaqmeeyey ka midaysan oo Jabuuti iyo Soomaaliya, gaar ahaan weliba qeybta Somaliland iyo sidoo kale weliba qeybta Etoobiya oo gobolka City ah, ka midaysan sidii uu dhaqanku ahaa, inuu hal ugaas ay lahaayeen, inay ganduhu sidaa ahaa, macnaha wixii oo dhan oo midaysan kolkii ay arkeen ayay hay-adda si ay tiri nuqulkii ugu dambeeyey 2023-kii bartamihiisii, macnaha bishii toddobaad, ayaa nuqulkii ugu dambeeyey aan ku qabanay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen saddexda wadan magaalada xarunta ugaaska ah magaalada Dirdhabe. Kadib waa waqtigaas waxa ayaan u gudbinay iyaga. Muddo sanad ku dhowna way haysteen, sanad dhaafsanba way haysteen. Su-aalo badan oo naga soo ay kusoo nagu soo celiyeen oo na weydiiyeenna way jirtay. Kiibaana aan anagu Aan kaga jawaabnay oo aan u celinay. Marka waqtigaas wuu socday qaabkaasi oo 6 sano ku cadadan, macnaha ilaa iyo hadda intii kula dhawaaqiisa ku cadadan, waxay ahayd waqti annaga noo ah marmarka qaarkood rajo ahaan tallaabo tallaabada ka dambeysa aan rajo aan arkaynay, marmarna qaarkoodna tallaabo tallaabada ka dambeysana in aan mugdi aan la kulmaynay, oo kolkaad aragtid marmarka qaarkood waxyaabo aad ka filaynin amba hay-adaasi amba bulshadii dhexdeedaba aad ka filanaynin ay kaaga soo baxaanna ay kugu noqonayso wixii in aad sii riixin. Laakiin hadda waqtigan aan joognay ee guushu timiday, waxaan isnidhahnaaba hadday caqabadahaasi ay iman lahayn waqtigaasi, halkan kama sheekadu may gaadheen oo lagama midho dhaliyeen, maadaama marmarka qaarkood caqabadaha kaa soo horbaxaya ay kuu noqonayaan shidaal ay kuu noqonayaan. Marka adigu alxaasil isku wada geegey, guushii maanta saas ayay ku timiday. Ugu dambeynna waa guushaasi geyga Soomaalida iyo sidoo kale weliba gaar ahaan beesha Ciise usoo hooyatay, oo ah wixii ay hadda ka hor ay gaarka u lahaayeen oo maanta uu caalamku u aqoonsaday, noqodayna mid hadhow tolo lagu soo hirto oo ah mid kolka ahaan guushaas la wada leeyahay.
Sidigde.